Hoggaan madaxweyne dhaartay wakaadhankii aroorshay ku dhiiraday horu kiciyo qaranku dhammays inuu ahaado.
Xilkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheehdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Hoggaan madaxweyne dhaartay wakaadhankii aroorshay ku dhiiraday horu kiciyo qaranku dhammays inuu ahaado.
Xilkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheehdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Dadko dhinacya jooga dhismaha qaran kolkuu yagleelo, dhaayaha waxarkaa ka bogan, dhulkii iyo ciidda ka mara kici.
Qofkii dhugleba ku naalo dhirtiyo ugaadha badbaadi, dhaliniyo ubad baa waay, walidkiyo dhalanka kubaani, dhaliniyo ubad baa waay, walidkiyo dhalanka kubaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan idinka soo diyaarinay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka soo horjeediyey golaha baarlamanka Somaliland ee xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkan uu kaga hadlay dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland, waxyaabihii u qabsoomay 100-ka cisho iyo sidoo kale himilada iyo hiigsiga ay doonayso xukuumadani meelaha ay wax ka qabanayso. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka waramay safaradii taariikhiga ahaa ee ugu baxay dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo wadamada Jabuuti iyo Etoobiya, iyo sidoo kale heshiiska shirkadda DP World. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee ummadda Somaliland ay u baahan tahay in kor loogu qaado. Daawadayaal, daawasho wanaagsan barnaamijkani khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland idiinsoo diyaarinay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta inala jooga madaxweynihii qaranka. Madaxweynihii qaranka inala jooga wuxuu u yimi inuu khudbaddiisii sanawiga ahayd bixiyo oo ummadda u jeediyo. Intaynu meeshaynu qurxinaynaa ummaddu u jeedinaya. Mudane madaxweyne, wax kaloo ii dhibani ma jire inaan kuu yeedhuun oo ku idhaaho diyaar baa lagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa maanta xurmo iyo maamuus ii ah inaan hor imaado labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadka 2018. Mudanayaal, xukuumaddan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorshayaal cadcad oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, iyo cimilada isbeddeshay, doorashooyinka iyo erey kooban oon ka odhan doono warbaahinta. Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keli ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo ay hirgelinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda Oo isku duuban iyo shacbiga oo taageeraya. Muddadaa kooban waxaanu qaadnay tallaabooyin dhinaca waxqabadkaas, sida dardargelinta heshiiska dekedda Berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac, waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doono dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aanu uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay, iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay. Hase yeeshee dadaal xooggan oo aanu ka gallay in caalamka tuusno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedii uga harsan yihiin 60 kilomitr. Waxaa iyana xusid mudan in dowladaha aynu deriska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgeliyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacbiga Somaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Somaliland. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala masuugin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Mudanayaal, haddaynu taabanno dhinaca amniga, waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka, si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida, degenaanshaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadeennu mar walba waxay tahay dadka ku wada nool mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale in ay si wada jira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, dhowrista derisnimada, faragelin la'aan iyo iskaashiga dhinaca ganacsiga ah. Haddaba si aynu u adkayno amniga iyo xasiloonida gudaha, waxaa dhammaan inagu waajib ah, waxaa dhammaan inagu wada waajib ah inaynu wada, haddaynu nahay xukuumad, xildhibaan, salaadiin, cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo shacniweynaba, inaynu si dhab ah uga wada shaqayno nabad ku wada noolaanshaha dalkeenna gees ilaa ka gees. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan ooy dhexdooda isku kalsoonaadaan. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaa inagu waajib ah inaynu qaranka ka ilaalinno wixii dhaawacaya. Si aynu u sugno amniga gudaha, waxa ku talagalka iyagu yahay inaanu marka ugu horreysa xoojinno wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo shacabka, iyada oo ay siyaasaddeenu tahay inaynu wacyigelin siino shacbiga barnaamijyo wacyigelineed oo ah in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxa kale oo ku talagalka iyagu yahay xoojinta iyo tayeynta hay'adaha amniga. Waxaanu tayeynay, xoojin iyo casriyeen ku samaynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dembiyada. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhallinyaro ah oo magaalooyinka Dhexdooda ka sameeya falal dembiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka. Waxa keentay saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Haddaba si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhallinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, marka laga hadlayo amniga iyo xasiloonida gudaha, waxa ugu horeeya in la joojiyo dagaalada iska hor imaadyada beelaha ee qabyaaladda ku salaysan. Dagaalada beelaysan ee ugu dambeeyey waxa ku dhintay in ka badan 90 qof, intaa in ka badanina way ku dhaawacmeen. Qarankeennu uma baahna dad si dhib yar inooga dhinta oo weliba ku baxa colaad la baajin karo. Bal u fiirsada walaalayaal, maxaynu ka dhaxalnaa dagaalada beelaha? Waa qax, waa goblan, waa asay, waa agoon iyo saboolnimo baahsan, iyo weliba barya aynu u dirsanno qayrkeen iyo gacmaha oo aynu hayrsanno. Walaalayaal, waxaanu hawlgelinay waxa kale oo khasaare naf iyo maalba leh inagu haya shilalka baabuurta oo baryahan dambe soo badanaya. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dalka ka dhacay 2258 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof, oo ay ku dhaawacmeen 1956 qof. Miisaanka khasaaraha baabuurta inuu geysta eega. Waxaanu howlgelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay deg deg u fuliso qorshaha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka, in ruqsadda baabuurta wadida la siin karo qof la hubo inuu dhammaystay tababar wadida baabuurta ah, caafimaadkiisuna sugan yahay, in aanu waddada mari karin baabuur aan tayada farsamadiisa la hubin oo aan la jeegarayn oo aan lagu aaminin naf iyo maal. Sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay, sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay waxa la yidhaahdo kufsiga oo masiibo soo korodhay ah. Sanadkiina dhaafay 2017kii dalka waxaa ka dhacay inta soo gaadhay maxkamadaha 80 kufsi. Waxaa laga yaabaa intaa afarlaabkeedna inaan la sheegin markaynu dhaqankeenna iyo sidaynu u noolahay aynu eegno. Waxaa la yaab leh 80-kaa kufsi ee dhacay waxaa ku eedaysan 100 qof. Waa 100 dhalinyaro ah oo wax magarato ah. Waxaa cad inuu xitaa kufsigu yahay kufsi wadadereed. Waa arrin u baahan inaynu ka gurmano shacbi iyo baarlamaan iyo xukuumadba, oo aynu la galno dagaal adag si lagu dabjabi lahaa dhaqankaa cusub ee nagu soo kordhay. Amniga gudaha haddii intaa aynu ku dhaafno, difaaca qaranka. Si aad ogtihiin, caalamkan maanta aynu ku nool nahay dowlad walba waxaa lagu tixgeliyaa inta uu leegyahay cududeeda military. Maanta inkasta oo qalabka iyo saanadda ciidankeennu u baahan yahay weli aynaan gaadhin halkii aynu la higsanaynay, haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey dad naftooda u huraya difaaca qaranka. Waxaynu leenahay ciidan qaran oo bir ah oo jabin kara cadow kasta oo dalkeenna u soo hungurooda. Waa ciidan in ka badan, waa ciidan in ka badan 40 sannadood u soo taagnaa xoraynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin feejignaan, xirfad dagaal, niyad adag, u adkaysi xaaladaha qallafsan iyo go'aan qaadasho dhiiran. Waana tay ku hanteen inay qaranka ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hunguraada. Walaalayaal, dowlad iyo shacbiba waxay nagu waajiba inaynu u hurno ciidanka qaranka dhismihiisa iyo daryeelka naftooda. Ciidankaa aynu ku seexanno ee aynu ku nabad galnaa. Siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay afar tiir.
Oo kala ah in la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Africa, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamka oo dhanba. In ay Somaliland hesho taageero dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo, bilateral and multilateral support. In Somaliland hesho maalgashi caalami ah oo toos ah, direct foreign investment. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah derisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Shacabka reer Somaliland waayo arag bay ku yihiin dhibaatada iyo qadhaarka colaadaha ay leeyihiin, sidoo kale wanaagga iyo qiimaha nabaddana waayo arag bay u leeyihiin. Muddadii koobnayd aanu xilka haynay waxaanu safarro shaqo ku tagnay dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaadhsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta sidii sharafta lahayd ee u qadariyeen iyo milgihii ay ku siiyeen ay siiyeen wafdigeennii. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa kale oo aanu uga mahadnaqaynaa kusoo dhiiratay sida ay ugu soo dhiiratay inay kusoo dhiiratay maalgashiga dalkeena. Shirkadda DP World ballaarinta iyo casriyeynta ay ka bilaabayso dekedda Berbera waa talo horumarineed oo u soo korodhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Geeska Africa. Dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda iyo shacbigoodaba waxaanu uga mahadnaqaynaa hiilkii badheerka ahaa ee isla garab taageen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo warbaahintoodu gaadhsiisay caalamka oo dhan taariikhda dalkeenna, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee dalkeennu ku socdo. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeenna. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan nagu soo qaaday, sharciyan caalamkao dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matelaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca wa Sunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay. Xasan kan imika jooga ee Farmaajona waxaa doortay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Markaa saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo la isku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91-ka waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa arrin la garan laayay. Dhaqaalaha iyo horumarka. Marka aynu ka hadlayno waxqabad iyo horumar, waxaa saldhig u ah dhaqaale. Dalna dhismi kari maayo dhaqaale la'aan. Sidaa awgeed waxaa naga go'aana kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, beeyada, khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan. Xukuumaddeennu waxa ay ku shaqaynaysaa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibaddaba, annagoo u aragna In maalgashigu wax weyn ka tari doono korarka dakhliga, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaanu abuuray wasaaradda horumarinta shaqaala maalgashiga oo u gaara hawsha iyada. Waxaanu bilownay nidaamka cashuuraha iyo ilaalinta ilaha dakhliga dalka, mid dadban iyo mid toosaba, annaga oo tallaabooyinkii ugu horreeyey qaadnay. Waxaanu xoojinnay nidaamka dakhli ururinta. Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahayba, oo idinkana idinka rajaynaa gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, Public Financial Management System. Waxaanu toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada. Miisaaniyadda 34% waxaanu u qoondaynay horumarka dalka. Waxaanu xoojinay awoodaha baanka dhexe ee dalka. Adduunka dal walba waxa maamula lacagtiisa baanka dhexe. Baanka dhexe waxa uu mas-uul ka yahay sarifka lacagaha qalaad, wuxuu ilaaliyaa dhaqaalaha guud ee dalka, wuxuu oggolaadaa dhismaha baananka gaarka ah iyo kuwa dowladda ee qaabilsan dhinacyada ganacsiga, amaahda iyo horumarinta. Waxaanu ku dadaalaynaa inuu baanku yeesho awood uu ku guto hawshiisa qaran. Cashuurtu waa lafdhabarta dowladnimada. Sidaa darteed waxaa waajib ah in ay bixiso cid kasta oo cashuurtu ku waajibtay, si aynu awood ugu yeelanno in dakhliga iyo baahida dalku isu daboolaan. Waa in la helo cashuur dhammaystiran. Waxaanu ka dagaalamaynaa in la musuqo iyo in laga faa'iidaysto oo dana gaar ah loo leexiyo cashuurta dalka. Waa hawl adag oo u baahan dagaal qadhaadh iyo iskaashi guud. Qiimo dhaca shilinka Somaliland wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada, gaar ahaan dadka danyartaa. Sidaa darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xal u hesha arrintaas. Kadib marka ay la tashadeen aqoon-yahanka faraha badan, waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka beddeli doonaan qiimo dhaca shilinka. Fulinta go'aamadaasi waxay bilaabmeen 13-kii bishan March. Inta badan waxaa iska caado ah howlaha culus marka la bilaabo waxaa ka soo baxa qodobo lama filaan ah. Fulinta howlahan waxaa ka soo baxay ruxan sarrifka suuqa ah oo xoog leh. Waxaa jiray inay shirkadaha qaar ay lacag badan oo electronica u hayeen macaamuushooda. Sidii lacagtaasi u gaari lahayd daafaha dalka oo dhan ayaa maalmo jiitantay. Waxaanu go'aaminay inay arrintaasi ku soo xidhanto berrito 26-ka March, bisha March oo ah bishaanu ku jirno. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadaha suuqa sarrifka ku jira dhammaantood oo si wadaneed leh hawshaa noogu garab galay. Waxay naga qaateen qodobo aada ugu adkaa, waxayna ku aqbaleen danta guud ee dalkooda. Mudanayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jiilaal camba candareen. Ruxanka sarrifka suuqa iyo qiimo dhaca shilinka marka la dhex galo, dad badani waxay ku dhaliilaan, cidiba cid bay ku dhaliishaa. Dowladda lagu, xukuumadda lagu dhaliilaa oo la idhaha lacag badan bay suuqa soo geliso iyadaa kantaroolay. Waxaa lagu dhaliilaa shirkadaha waaweyn oo wax la shacabkoodii u turi maayaan, iyaguma lacagta urursada. Waxaa lagu dhaliilaa dadka sarriflayaasha ee danyarta ah oo la yidhahdaa waxay maamulaan mala awaal. Markaad guda gasho eed cid walba eegto, eed qof walba ka waraysato, waxaa kuu muuqanaysaa qof waliba, ka gidaarka fadhiya suuqa iyo ka shirkadda weyn ee multimillionaireka leh iyo xukuumad iyo oday, inuu qof walba isxil saarayo inuu arrintaa si daacada uga shaqeeya. Dalkeenna 90% taasaanu ku aragnay. Waxaa laga yaabaa waxaa xumanaya inay 10, 10% iyo in ka yar. Sidaa darteed waxaanu leenahay inagoon istuhmin, intaynu dhayayno dhibaatada aynu bogsiinayno, si wada jira aynu wax uga wada qabanno, oo ninka maalqabeenkiihi dalkiisa ha u turo oo xoolaha yuu eegina dadka ha u daneeyo, oo ka danyartiihi Ayuu cid toos u eedanay, isagu naftiisa ha nidaamiyo. Dabcan xukuumaddana waxaa ku waajiba inay waxaasoo dhan iyadu maamusho, iyaduna isxakamayso oo ilaaliso howlaha iyada lagu dhaliilayo. Kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo dekedaha, waddooyinka iyo garoomada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin, waxay ahmiyado weyn u leeyihiin horumarka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku xidhka bulshada. Sidaa darteed waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystirno jidka isku xidha Burco iyo Ceeri Gaabo, oo hadda intii aanu joogna aanu ku darray 10kii kilomitr ugu horreeyey. Jidkaasi wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa qaranka. Waxa kale oo muddadii aan joognay ee xukunka dalka haynay la dayactiray 60 kilomitir oo u dhaxeeya Halaya iyo Dacarbul. Waxa kale oo noo qorshaysan sanadkan gudihiisa in la bilaabo jidka ganacsiga ah ee isku xidhaya Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor. Waxa kale jidka Berbera Corridor oo fududayn doona inay Somaliland qayb ka noqoto dhaqaalaha iyo isku xidhka bulsho ee gobolka Geeska Africa. Arrimaha bulshada, dhallinyarada. Marka la eego tirada shacabweynaha reer Somaliland, 70% waa dhalinyaro da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 35. Sidaa darteed waxaanu aqoonsannahay inay dhallinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qarankan, waxayna inaga mudan yihiin in aynu u diyaarino mustaqbalka iyo nolol lagu soo hirto. Waa in ay helaan tacliin taya leh oo gaadhsiisan waxbarashada adduunka. Sidoo kale waa inaynu caqligooda iyo cududooda u carbinnaa una diyaarinaa in ay gelayaan hoggaaminta iyo horumarka dalka. Waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyey dhallinyaro aqoon-yahana. Xukuumaddeennu iyadoo ka duulaysa shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, waxay waddaa dib u habayn ku saabsan xeerarka shaqaalaha, labor code. Marka uu qorshahaasi dhammaado, shaqo uu qof muwaadin ahi qaban karo u oggolaan mayno qof ajnabi ahi inuu dalka ka qabto. Waxaan dhowaan aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada, kaas oo aanu ku shubnay lacag u dhiganta 200 oo milyan, 2 bilyan oo Somaliland shilling ah, oo u dhiganta 200,000 oo dollar. Waxaan codsanayaa shacbi weynaha Somaliland dhammaanteen in sanduuqaa lagu tabaruco oo aynu gaadhsiino dhaqaale xoog leh oo dhallinyarada laga maalgelin karo sida ay shaqo abuur u samayn lahaayeen ama hal abuur qofkii la yimaada. Waxaynu wadnaa nidaamkii sanduuqaa lagu maamuli lahaa waxbarashada. Sida la og yahay, dalalka dunida waxay ku kala hormaraan sida ay u kala hormarsan yihiin dhinaca tacliinta. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in ay waxbarashadeennu la jaan qaaddo horumarka iyo xawliga ay ku socoto tacliinta casriga ah ee caalamka. Waxaa xukuumaddeenna u qorshaysan tayaynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeenna, si loo beegsado himilada ah helista waxbarasho loo siman yahay iyo tacliin casriya. Waxa aanu bilownay in arday kasta oo dhigta dugsiyada hoose dhexe helo buugaag manhajka waxbarashada dalka ah oo bilaasha, taasoo ku kacaysa lacag dhan 1.2 bilyan oo Somaliland shilling ah, taasoo u dhiganta 1,200,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Waxaa kaloo xukuumad ahaan noo qorshaysan in kor loo qaado daryeelka macallimiinta dhinaca nolosha iyo dhinaca tayada aqoontiisa, in aanu ahmiyad weyn siino waxbarashada farsamada gacanta si da'yartu u helaan xirfad iyo aqoon ay ku shaqaystaan.
Sidaa darteed waxaanu dibidhis iyo dib u habayn ku samayn doonaa dugsiyadii farsamada gacanta ee Burco iyo Hargeysa. Waxa kale oo aanu higsanaynaa in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed oo bixiya waxbarasho taya leh oo qofka ka baxa adduunka u shaqo tagi karo. Waxaanu dhiirigelinaynaa akhriska ardayda reer Somaliland. Waxaanu hirgelinaynaa maktabado wax akhris, public libraries, in laga helo gobollada oo dhan. Waxa kale oo dib u habayn iyo tayayn ku samaynaynaa waxbarashada jaamacadaha dalka si ay ula tartamaan dhigooda adduunka. Walaalayaal, waxa la yaab leh oo adduunka ku cusub, waxaynu leenahay 54 secondary school dalka, 54 secondary school ayaa dalka jira. Waxaa ka jira 32 jaamacadood. Waxay u baahan tahay halkaa in dib loo eego. Waxaynu u baahannahay jaamacadu dadkay soo saaraan inay leeyihiin aqoontii ay adduunka ugu shaqo tegi lahaayeen. Markaa waa waajib in dib loo habeeyo oo dib loo qiimeeyo jaamacadaha dalka. Caafimaadka, innagoo og muhiimadda uu adeegga caafimaadku u leeyahay bulsho kasta, innagoo oo og waxa ugu qaalisan uguna mudan in la daryeela ay tahay nafta bani aadamka, innaga oo og duruufaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira dalkeenna, xukuumaddeennu waxaa ka go'an xal u helidda dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaalla nidaamka iyo adeegyada caafimaadka dalka. Himiladeennu waxa weeye in ay muwaadiniinta reer Somaliland helaan adeeg caafimaad oo hufan ilaa laga gaadhayo in dhimashada hooyada iyo dhallaanka hoos loo dhigo 50% sannadaha soo socda. Boqolkiiba in hoos loo dhigo geerida umulraaca iyo dhallaanka waa hawl badan, u baahan dhaqaale iyo aqoon iyo shaqo joogto ah. Waxay ku xidhnaanaysaa dadaalkeenna iyo uhuridda. Waxay u baahan tahay wakti iyo xoog iyo dhaqaale iyo aqoonba, hadba inta aynu ku gaadhayno, muddada aynu ku gaadhayno inaynu hoos u dhigno dhimashada hooyada iyo dhallaankeenna. Si loo xoojiyo himiladeenna, waxaanu kordhin doonaa in tirada dhakhaatiirta ka howlgala guud ahaan dalka, oo ah marka la eego saamiga dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka ah ka dhexeeya, halkii dhakhtar ka howlgalo hal goob caafimaad waxaa ku soo beegmaya 13,500 oo bukaan jiif. Dhakhtarka Somaliland maanta ka shaqeeya waxaa ku soo hagaagaya tirada dhakhaatiirta iyo dadka buka 13,000 oo bukaan jiif ayaa dhakhtar kusoo hagaaga. Halkaa waxaan ku garanayaa dhibaatada iyo dhakhaatiir la'aanta ina haysa. Qaran ahaan bay ka tahay inaynu tala wada jira ka gaadhno in tirada aada hoos loogu dhigo oo aynu qiyaasno. Haddaynaan caalamka kale ee dhaqaalaha badan la hegsanaynin, haddana waynu kari karnaa haddaynu isku tashanno inaynu hoos u dhigno tirada bukaanjiifka ee dhakhtarka kusoo hagaagaya iyo kor u qaadida dhakhtarka aqoonteeda. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ka maaranay hay-ad baa dhakhtarkayga maamusha. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ogaano inaynu kartideeda iyo dhaqaalaheeda leenahay, inaynaa caafimaadkeenu ku tiirsanaan hay-ad iyo qaraamaad kiniisada laga soo ururiyey. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaanu adkayn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta iyo caafimaadka muwaadiniinteenna aanu u gelin gacan ganacsi ah. Waxaynu ognahay maanta labada meelood ee ugu xayeysiiska badan idaacadaha iyo TV-ga iyo jaraa'idka waa caafimaadka iyo waxbarashada. Hadday kuwaasi ganacsi galaan oo ay ribixun laga eega ee dad aqoolan loo kontarooli waayo, waxa inagu soo socdaa waa dadkeennii oo caafimaad darro u dhinta iyo waxbarashadeennii oo noqota iib oona dadkeeni tayo lahayn. Xukuumad iyo shacbi Iyo baarlamaanka oon maanta si gaara uga codsanayo inaynu ka dagaalanno inaanay caafimaadka iyo waxbarashadu gelin gacan ganacsi. Waxaynu dib u habeen ku samayn doonaa hay-adda ilaalinta tayada, Quality Control Agency, si loo hubin karo fayadhowrka iyo tayada daawooyinka, cuntada iyo dhammaan wixii kimika ah ee dalka la keenayo. Waxaynu ognahay dalkeenna maanta inaynaan lahayn laboratory ama shaybaar ku filan dawada, cuntada, kimikada dalkeenna soo gelaysa. Haddaad u fiirsataan carruurteenna magaalooyinka jooga, 80% waxay qabaan xasaasiyad, waxay qabaan qanjibarar, cudurradaasoo 20kii sano dambeeyeen ugu fiday, say dhakhaatiirtu noo sheegeen. Waxaana keenaya iyadoo oo la kantaroolin dawooyinka iyo kimikada iyo cuntadaynu cunayna fayadhowrkeeda. Sanadkan gudihiisa waxaanu soo iibinaynaa shaybaarkii lagu baari lahaa, waxaanu xoojinaynaa awoodda hay-adda kantaroolka tayada. Biyaha, sida lada og yahay, biyuhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jira baahi biyood oo kala duwan. Cimilada isbeddeshay waxay keentay roob yaraan. Mar haddii roobka yaraaday, waxaa yimid abaaro isdaba jooga. Abaaraha iyo haraadkuna way isku sidkan yihiin. Waxaa kala weynaaday haraadka jira iyo awooddeenna dhaqaale ee biyo joojinta iyo biyo qodidda. Waxaa hubaal dalka intiisa badan inay ka jirto biyo la'aan xooggani. Tusaale, caasimadda dalku waxay u baahan tahay maalintii 60,000 oo metrik tan oo biyo ah ama 6 milyan oo kilomitro biyo ah. Dadka maanta kun marka loo eego, waxay heshaa 9,000 oo mitr cubic, waa in ka yar 12%. Waxaynu u baahannahay waxa hadda waxay hadda heshaa 9,000 oo ku yimaada kharash badan iyo dhib badan. In ka badan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku baxa shidaalka 9,000 ee mitir kubiga inoo yimaada. Waxaynu ku arkaynaa halkaa baahida dalka intiisii kale. Hay-ado kala duwan oo madax bannaan ayaa si habaqla ah uga fuliyey mashaariic biyo kaydin iyo biyo qodis ah. Hase yeeshee intooda badani may yeelan raandhiis, sababtoo ah ma laha qorshe sugan, gacan ku hayn joogto ah iyo kormeer. 20kii sano u dambeeyey haddii la qiyaaso ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaha wax caawiya inoo soo saaraan lacagta biyaheena ay geliyeen waa malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar dayn ayaa laynoo sheegtaa. Waxaase hubaala koox yaroo waliba ama NGO waliba ama afar qof oo waloo riig la cararayaaba halkay doonaan bay geeyaan. Lama sahamiyo, lama eego biyaha ku jira, lama eego yaa gacanta ku haynaya biyaha la qoday oo maamulaya, lama eego oo kormeer laguma soo noqdo. Intay qodaan oo biyana tusaan ayaa dad aan tamartooda ahayn oon wadi karayn oon aqoontooda lahayn oo tuulada degan ama magaalada degan yidhahdaan idinku maamula. Waaba la isku laaya, hebel baa haye, hebel baa xumeeyey, hebel baa xumeeyey. Waa qorshe la'aan ay hay-aduhu say doonaan dalka waxay doonaan ka fulinaya oon reerdhays lahayn. Khubarada biyaha markii aanu la tashanay waxay ku taliyeen waxa ka faa'iido badan oo ka kharash yar oo deegaanka uga wanaagsan biyaha dhulka ee loo qodaayo kuwa biyaha ee la joojiyo ee biyo xidheennada ah. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna waxaanu qaadanay caqliga ah in sannadaha soo socda aynu ku kacno dhammaanteen in gobollada laga xidho biyo xidheenno waaweyn. Waxay ku kici doonaan lacag fara badan oo malaayiina. Waxaanse hubaa haddaynu isku tashanno inaynu heli karayno lacagtaa oo awooddeeda aynu leenahay qaran ahaan markaynu inagoo isku duban aynu galno. Waxaanu hadda bilownay sahamintii gobollada meelihii biyo xidheenadaasi ku dhici lahaayeen oo aanu u kaashanayno khubarada aqoonta u leh cilmiga biyaha. Waxaanu ku tala jirnaa himigeenu yahay 5ta sanee soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamam waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Maamul wanaagga iyo maamul daadejinta. Waxaanu dhisnay golo xukuumadeed oo kooban Oo ay ku jiraan wasaarado cusubi, kuwaas oo wax weyn ka tari doona horumarka dalka iyo adeegista bulshada sidaan u qorsheynay. Xukuumaddani waa mid ku shaqaynaysa maamul daahfuran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xisaabtami karaan, waayo iyagaa doortoo xil dhiibtay. Waxaa kale oo ay xukuumaddani ku dadaalaysaa dhismaha awoodda hay-adaha dowladda ah iyo kuwa dhaqanka maamul wanaagga, good governance. Sidaa la wada ogsoon yahay, musuq maasuqu waa aafo qaran, waxaanu dhibaatooyinkiisa ka mid ah wuxuu curyaamiyaa maamul wanaagga, wuxuu wiiqaa kalsoonida uu shacabku ku qabo hay-adaha dowladda, wuxuu lumiyaa adeegyada bulshada loo qabanayo, wuxuu adhaxda ka jebiyaa horumarka iyo dhaqaalaha dalka, wuxuu fidiyaa collow, caloolka collow iyo kala irdhasho aan la isku kalsoonaan ee qofku qof tumo. Sidaa darteed waxaan halkan ugu caddaynayaa shacabi weynaha reer Somaliland in ay xukuumaddani haba yaraatee wax dulqaada u yeelan doonin musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida ummadda. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan oo nagu daba joogtaan. Waxaanu qorsheynay barnaamijyo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran. Musuq maasuqa dowladaha adduunka oo dhan ayuu ka waaliyey oo uu dhibay, caalamka oo dhan wuu ka dadaalayaa, haddana weli waa la rafanayaa. Marka waxaan u baahannahay aqoon iyo hanti iyo farsamo inaan uga dalbanno caalamka sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waayo waxaan aaminsanahay inaynaan biyo cadna helayn, caafimaadna helayn, waxbarashana helayn, innaguna aynaan hoosta aynaan isku kalsoonaanin inta aynu isku dareemayno musuq maasuqa iyo kolba qofkii xil hayaa inuu hantida qaranka siduu doono ka yeelayo. Garsoorka iyo cadaaladda. Waaxda garsoorku waa waax muhiim ah oo ka mid ah saddexda dhadhaar ee ku salaysan yahay qaab dhismeedkeenu: xeerdejinta, garsoorka iyo fulinta. Cadaaladdu waa nidaamka sida xabagta isugu haya xidhiidhka iyo wada noolaanshaha ummadda. Waa nidaamka ilaaliya xasiloonida iyo degenaanshada bulshada. Waxayna xaqiiqadu tahay haddii ayna garsoorka iyo cadaaladu inaga xumaada ay naga xumaadaan in qarankani aanu cago ku taagnaan karin. Sidaa awgeed, haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda, waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana jira howlo badan oo socda oo ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta nidaamka garsoorka. Waxay xukuumaddeennu ilaalin doontaa xuquuqda guud ahaan ee muwaadiniinta reer Somaliland, iyada oo si gaar ah loo sii ilaalin doono qaybaha bulshada ee nugul sida haweenka, naafada, carruurta iyo dadka tamarta daran. Waxaanu xoogga saari doonaa qabyatirka wixii shuruuc ah ee la xidhiidha garsoorka iyo guud ahaan xeerarka qabyada ah ee dalku baahida u qabo. Waxaa xilligan horyaalla golayaasha xeer dejinta ilaa 15 xeer. Waxaanu ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa golayaasha xeer dejinta inay si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerarka hor yaalla iyo kuwa kale ee aanu dhowaan idin keeni doonno, idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada islaamka. Walaalayaal, haddaynu ku hakanay cadaaladda, dhammaanteen maanta waynu ognahay cadaaladdeena waa bilow oo hadda meel curdina ayay maraysaa. Cadaalad la'aanna dhismi mayno. Walaalayaal, maanta maxaakiimta inoo qaada dembiyada culculus ee laga yaabo 8 saacadood, 9 saacadood maalintii inuu gar dhegaysanayo, oo laga yaabo qof kastoo dembiilo oo la xukumay inuu godobna u hayo kana eed sheeganayo. Qaranka waxaa ku waajiba inay garsoorayaasha iyo xeereerayaasha iyo dadka hawshaa inoo hayaa helaan daryeel ku filan, nabadgelyadooda, carruurtooda, caafimaadkooda, iyo ilaalintooda guud xil baa inaga saaran. Golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaanu arrintaas si wadajira ugu fiirsanno, shacbigeennuna inagu taageero, inaynu karaamayno oynu kor u qaadno waaxda garsoorka ee ah xabagta isku keen haysa, haddii kala jiri mayno. Abaarahu ma aha wax inagu cusub ee weligoodba way ka dhici jireen dalkeenna, magacyo waaweyn waa loo bixin jiray. Haddase waxaa dhacday abaar isdaba jooga. Berigii hore waxuu dhexan jiray 5 sannadood, 10 sannadood, 20 sannadood, deetana waxaa loo jiray abaartii heblaayo. Laakiin hadda sannadahan badan ee cimiladu isbeddeshay waxaa soo baxay abaaro isdaba jooga. Dhafoorka ummaddan ay ka muuqataa in abaartii kal hore weli diifteedu inagu taallo, tanna roobkeeda waa ka walaacsannahay sida ay sheegayaan qolooyinka saadaashu. Marka hore xukuumaddeennu waxba kala hadhi mayso wixii itaalkeeda ah sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ay reebeen abaarihii dalka ka dhacay. Waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay noqdaan dad isu gargaara oo wada noolaada oo uu qofba qofka kale taageero ama caawiyo. Abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabka yaraaday waxay sababeen xaaluf, waxaana xidhiidh la leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah in aynu wax ka beddelno qaabnololeedkeennii reer guuraannimada ee bulshadeenna iyo in aynu samaysanno qorshayaal aynu kaga diyaargaroobayno abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa kale oo aynu ka hortegaynaa xaalufinta deegaanka sida gubidda dhirta, dabargoynta duurjoogta, innaga oo hirgelinayna xeerarka iyo siyaasadda qaranka ee deegaanka. Abaarihii Ilaahay keenay waxaa ku soo kordhay abaaraha gacanta aynu ku samaynayno, dhirtii oo la gubaayo, ugaadhii oo la dabarjaraayo, xoolihii oo aan la danaynayn. Waxaad aragtaan dhammaantiin magaalooyinkeenna maca caasimadda markaynu marayno geel tiin daaqaya oo dabintu ballaaratay oo gebigii dabintiisu ay bugto iyo afkiisuba oo haddana caana laga doonayo. Waa xoolihii oo aan la daryeelayn, waayo qofkii iyo qofkii xoolaha haystay labada way taal beeleen, way isla fadhiisteen. Waxaanu nahay ummadda qura ee hal wax oo qura dhoofisa ama hanti qura haysataa, waa xoolaha nool, kuwiina way dabargo'ayaan. Haddaynu nahay ummadda maanta joogta ee xilka haysa ee ay ugu mudan yihiin golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadda iyo private sectorka, dadka hantiilayaasha ah ee private gacanta ku haya, xilka ina saarina waxa weeye, war waa arkaynaa cimiladu waa isbeddeshay, xoolihii badnaa lahayeena way sii dabargo'ayaan, dadkeennii oo caydhana waddooyinkaynu dhigno nidhi barakacyaasha oo meel bay fadhiyaan. Caqligii iyo cuudkii ama hantidii dadkaa nolol labaad loogu samayn lahaa innagaynu hor taallaa, waana la heli karaa baan qabaa haddaynu isu tagno. Bad baynu leenahay, dhul baynu leenahay, wax macdani ku hoos jirto, xirfad kaloo adeeg baa dadka la bari karaa. Walaalayaal, maanta dadkeenna mas'uuliyadda haya waxa ina saaran inaynu qorshayaal mustaqbalka dhowaa dadkeenna barakacay ee caydhoobay ee aynu dul dhignay waddooyinka iyo tuulooyinka ee barakacayaasha aynu ahno, ay weliba inagu ceebta tahay baryada joogtada ee qaramada na soo gaadha na soo gaadha, xal inaynu u helnaa waynu ku qasbannahay, waana hawl inoo taala inaynu wada galno. Doorashooyinka, nidaamka siyaasadeed ee hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ayaa dalka ka hirgalay. Waxaa suurtagal ka dhigay inay noo qabsoomaan doorashooyin isdaba jooga, kuwaas oo dhammaantood ku qabsoomay si nabadgelyo ah. Doorashadii ugu dambeysay ay ahayd tii madaxtooyada dabayaaqadii sanadkii hore 2017kii. Doorashadaasi wax weyn ayay ka beddeshay korna u qaaday sumcaddii siyaasiga ah ee aynu dunida ku lahayn, iyada oo aragtida beesha caalamku ka qabta dalkeennu kor u kacay 200%. Tijaaba ahayd doorashadii inoogu dambeysay. Waa ogeydeen sanadkii 2017kii qolada la yidhaahdo deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha inaga taageera ee inoo yimaada waxay inagu yidhaahdeen waxba idinka caawin mayno, waxba ma qaybsanaysaan, canaan iyo cagajuglayn iyo huruuf bay noogu dareen. Waxay nagu qasbayeen inagu danaheenna kolba sidaynu aragno, maalintaynu qaban karno haddaynu kordhino inagaa u laxaq, danteenna inaga iyagaa ka ogeyn, danteennii bay ka boodeen. Waxay damceen inagu qasbaan Fikirka ay kala yimaadeen iyagu caqligooda, taasina may suurtogelayn. Markaynu danteennii qabsanayno annaga saasay noogu fulaysaana, waxay dhahdeen waxba idinku caawin mayno. Doorashada dambaysay saasay nagaga dhaqaaqeen. Waanu isku tashanay, shicib iyo xukuumad iyo golayaal waynu isku tashanay. Doorashada waxaa ku baxay kharash dhan 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 54% Somaliland baa bixisay oo itaalkeeda og tihiin, iyaguna waxay bixiyeen 46%. Maba dhici karto haddii aad sharkad nin wada leedihiin, ninka lacagta badan leh ayaa ka taliya go'aan kale. Innagoo iska bixinay kharashka intuu badan iyo waktigii iyo sharci samayntii iyo nabadgelyadii, iyadoo intaasu dhan aanu fulayno ayay damcnay noogu taliyaan. Laynooguma talinay, innagaa ka tashanay, kuwa dambena innagaa ka tashanayna, waanu ku dadaalaynaa. Walaalayaal, waxaa muddaysan doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaanu xukuumadda nahay, annagu waxaanu fulinaa go'aamada ka soo baxa golayaasha xeerdejinta. Doorashadaas inay dhacdo oo ay qabsoonto bisha March 2019-ka baarlamaanka ay hor fadhiya ayaa gooyey. Annaguna waanu ku qasbannahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka inaanu fulino. Sidaa darteed waxaa naga go'aanonu ku qasbannahay oo aanu idinkana idinka codsanay inaad gacan nagu siisaan inay doorashadaas ku qabsoonto waqtigeedii, dhowr sababood awgood. Golaha wakiiladu 15 sano ku dhawaad buu maraya. Dimuqraadiyadda iyo walaaltinimaduna waxay ku wanaagsan tahay hoo iyo hoo, adigu cun iyo adigu cun. Idinkana waxaa idiin sharafa oo qadarin milge idiin ah oo taariikh idiin ah inaydaan noqonin oon loo dareemin rag ku dhegan kursiga inay fadhiyaan muddo laba goor iyagoo xilkoodii ka badan joogay. Annagana aanaan noqonin xukuumad qaban kari weyday wakhtigii la muddeeyey, waayo labadanu iskaashanno mooyaane doorashada qabsoomi mayso. Sidaasoo kale ayay la mid tahay doorashada dowladaha hoose. Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan inaan uga wada howlgallo doorashada soo socota, oo aan naloo arkin ragga qaarkii nin ku degdegaya. Waxaa lagula katbaa oo mabad fadhiisana duruma wakiiladaad ku qaadqaadaysa xagad socota. Waana amarkoodii baan fulinaya go'aankii ka soo baxay. Weliba maxkamadda sarena way taageertay oo waa ansixisay go'aanka. Markaa labadii gole iyo maxkamaddii baa halkan iga saaran, dee ila fuliya walaalayaal, annagu cidna uma jeednay. Intaa waxaa dheer, xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ee UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aanu waafaqsanayn. Warbaahintu waa seef laba af leh, wax wanaagsan iyo xagga khayrkana iyo xagga waxtarka dalka Haddii loo adeegsado, waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka. Warbaahintu haddii loo adeegsado dhinaca burburinta iyo sharka waxay abuuri kartaa aafooyin qaran. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsanaa waxay dhisi kartaa qaran. Xorriyadda saxaafaddu waxay ku sugan tahay inta aanay ku gafin xorriyadda muwaadinka. Xorriyaddu way madax bannaan tahay, laakiin madax bannaanideedu waxay joogsataa marka ay muwaadin qof kale ku xadgudbayso. Waayo diimaha samaawiga ahoo dhan iyo xeerarka caalamiga ahoo dhan midna ma fasaxayo inaad qof kale ku xadgudubto sinaba. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in ay saxaafaddeennu, maadaama aynu nahay dal curdina oo dadaalaya inuu horu maro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiidida dadka, ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mudanayaasha labada gole iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda cusub ee aan madaxweynaha ka ahay waxay la kowsatay duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro iyo kuwo dhaqaale. Xukuumaddeenna waxaa ka go'an in aanu ka midho dhalino qorshayaasha inoo degsan iyo in aanu dadaal weyn gelinno wax ka qabashada duruufaha ina hor yaalla. Taasina waxay u baahan tahay in loo huro tacab iyo wakti. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay u dhabar adayga duruufaha adag eena haysta, waa laga bixi doonaa insha Allahu biidnillahi kariimi. Waxaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ka dalbanayaa inay gacan iyo taageero ka geystaan adeegyada bulshada, nabadgelyada, horumarka, isku duubnida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu mahadnaqo warbixinta iyo khudbadda wanaagsan ee madaxweynuhu inoo soo jeeday. In loo sacbiyana waa jecla. Idinka waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta leh ee aa u dhogaysateen. Mudane madaxweyne, aada iyo aad waad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Daawadalintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ahaa khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey golayaasha wakiilada iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay Maxamed Caqli Hadi oo habeynta iyo iskudabaridka ah iyo muuqaal qaadayaasha telefishinka qaranka, waxaad ku dhaafanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoggaan madaxweyne dhaartay wakaadankii aroorshay ku dhiiraday horu kiciyo qaranku dhammays inuu ahaado.
Dalkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheewdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Hoggaan madaxweyne dhaartay wakaadankii aroorshay ku dhiiraday horu kiciyo qaranku dhammays inuu ahaado.
Dalkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheewdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Dadko dhinacya jooga dhismaha qaran kolkuu yagleelo, dhaayaha waxarkaa ka bogan, dhulkiiyo ciidda ka mara kici.
Qofkii dhugleba ku noolo dhirtiyo ugaadha badbaadi, dhaliniyo ubadba waay, waalidkiyo dhalanka kubaani, dhaliniyo ubadba waay, waalidkiyo dhalanka kubaani.